Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Shir albaabada u xiran ayaa waxaa madaxtooyada Jubbaland ku yeelanaya xubno farsamo ah oo ka kala socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo ay kaga arrinsanayaan shirka ka socda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale hoggaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filayo in ay doortaan hoggaan hogaamiya, guddoomiye iyo ku-xigeenkooda. Guddigan farsamada ah ayaa waxa ay ka shoorayaan sidii hoggaankan uu noqon lahaa mid hirgala, iyadoona siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madasha samata bixinta, kuwa Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, shirkii koowaadna ay yeesheen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in hadda lagu heshiiyey in la doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoona aanan weli warbaahinta lala wadaagin xogtaasi. Balse warar kala duwan oo aan helnay waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaha koowaad ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo la qorsheynayo in loo doorto madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka golaha mustaqbalkana lagu wado in loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa xogihii ugu dambeeyey aan heleyno, inkastoo weli warbaahinta madaxa bannaan aanan si rasmi ah loogu yeerin shirkanna aanan loo shaacinin inay ka qayb galaan. Xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaa jawi degan ah, waxaana la filayaa in maalinta beri ah dib loo ambaqaado shirarkii socday. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan wixii soo kordha haddii Rabbi karaali noqdo. Waa Juulo Shaakir oo ka soo hadlaya magaalada Kismaayo.